Ilaa iyo wixii ka dambeeyey March 18-keedii, markay Israa'iil soo afjartay xabad joojintii kumeel gaarka ahaa ee bilaabatay horaantii bishii January, ayaa Israa'iil dagaalka ay dib ugu noqotay. Waxaad moodaa inay marinka Gaza ku laynayso dadka rayidka ah. Israa'iil ayaa wadda in ay go'doomin kusoo rogto marinka Gaza oo ay u diido inay soo galaan wax samafal ah, maxaa yeelay codadka caalamka hadda is soo taraya iyo hay-adaha caalamiga ah iyo saraakiisha ayaa waxa ka dhacaya marinka Gaza ku sheegaya inay tahay xasuuq iyo dembiye dagaal. Dadka dagaalkan wadana waxaa waajib ah in la keeno cadaaladda caalamiga ah, waa sida hadalka loo dhigay. Dadka la socda arrimahan ayaa waxay aaminsan yihiin in cambaareynta issoo taraysa ee wadamada reer galbeedka ay wadaan iyo cambaareyntan hadda ku wajahan Israa'iil waxa ay ka sameynayso marinka Gaza ayaa waxay caddayn cad u tahay in siyaasaddii iyo siday u hadli jireen reer galbeedka inuu isbeddel ku yimid, oo intooda badan siyaasad ahaan taageeri jiray Israa'iil, haddana waxa ay dardar gelinayaan diblomaasiyad iyo cunaqabatayn dhaqaale oo Israa'iil ka dhana.
Waa gartay Maxamed, isbeddelkaas waan aragnaa, laakiin waxaa moodaa inuu ku kooban yahay waddamada reer Yurub iyo waddamada kale reer galbeedka, laakiin Maraykanka ilaa iyo hadda lagama hayo hadallo ad adag oo ka dhan ah Israa'iil oo ku tilmaamaya waxa ay waddo xasuuq iyo wax foolxun, sida ay u dhigayaan hadalka waddamadan kale ee reer galbeedka.
Marka laga gudbo in qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay cambeerin u jeedinayaan waddanka Maraykanka iyo tallaabooyinka ee la qaadayo ee la xiriira in cunaqabatayn dhaqaale lagu soo rogo Israa'iil iyo cunaqabatayn lagu soo rogo wasiiradeeda iyo saraakiisheeda, ayaa waxa ay muujinaysaa in cadaadis badan uu Israa'iil saaran yahay oo ah inay dagaalka joojiso oo ay rabto inay ku isir safayso dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool. Bayaanada ugu waaweyn ee cambaareynaya Israa'iil ayaa waxaa ka soo baxayaan dalal iyo ururo caalami ah. Intooda badanna waxa ay qaateen mowqifyo waaweyn oo dalalkaasi ay qaateen ka dhana Israa'iil iyo saraakiisheeda. Kuwa ugu dambeeyey waxa weeye maalintii Talaadadii in Britain, Canada, Australia, New Zealand iyo Norway inay cunaqabatayn kusoo rogaan laba wasiir oo xagjir ah oo kala ah wasiirka amniga qaranka Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich. Waxaana muuqata in tallaabooyinkaasi ay yihiin wax aan hore loogu aqoon dalalkan.
Waa gartay. Marka laga tago arrinkaasi, bal aan dib u qooraansanno hadalladii ugu cadadkaa iyo hogaamiyaasha reer galbeedka iyo kuwa caalamiga ah oo isbedelay dhowrkii bilood ama dhowrkii toddobaad ugu dambeysay. Maxamed, inoo bilow hadda hadallada aynu aragnay.
Abril 8-deeda 2025-kii, iyadoo shir jaraa'id lagu jiro golaha ammaanka, golaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ku tilmaamay Gaza waxa ka socda inay tahay meel dadka lagu xasuuqayo, dadka rayidka ah, dhimashaduna ay tahay mid xad dhaaf ah oo aan dhammaad lahayn. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa isagoo ku baaqay in goobaha laga gudbinayo ee gargaarka ay xiran yihiin ilaa iyo bishii Maaj 2-deeda. Taasna waxay horseeday in cunooyinkii, daawooyinkii iyo shidaalkii aanu marnaba u gudbayn marinka Gaza, sida laga soo xiganayo macluumaadka Qaramada Midoobey laftirkeeda oo aan cid kale ahayn. Waxaana muuqata inay arrintaasi arrin khariban tahay.
Waa garta, waa yahay Maxamed, xilliga dagaalka dabcan wuxuu leeyahay saameyntiisuu leeyahay iyo mowqifyada la kala qaato. Waddamadii ugu horreeyey ee arrintan sida weyn u qaatay mowqifkooda, bal inoo xus.
Bishii May 7-deedii 2025-kii, lix dal oo Yurubiyaan ah oo ay ka mid yihiin Ireland, Spain, Slovenia, Luxembourg, Norway iyo Iceland ayaa si wada jir ah bayaan u soo saaray ay ku caddaynayaan inay Israa'iil isku dayeyso in ay beddesho ama barakiciso dadka Falastiiniyiinta ee dhulkooda ku nool. Barakicintaas laga barakicinayo dadka oo xoog lagu barakicinayo ayaa waxay ku tilmaameen inay tahay dembi ka dhana qawaaniinta caalamiga ah. Bayaankan ayaa lagu nuxnuuxsaday in Gaza Ay qeyb muhiima ka tahay xukuumadda Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata in wadamadaasi qaar ka mid a ay aqoonsan yihiinba xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, sida Norway iyo Ireland.
Waa gartay. Waaya, dabcan waddadaas markaynu ka tagno, xagga Faransiiska marka aynu eegno iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaynu ognahay weerarkii 7dii Oktoobar Xamaas ay qaaday in uu ka mid ahaa madaxdii reer galbeedka ee tegey Israa'iil si ay u muujiyaan inay taageersan yihiin, laakiin hadallo kulkulul baa ka soo yeeraya muddooyinkan. Bal hadda inoogu warran Macron iyo hadalladiisa.
Bishii hore ee May 14-keedii 2025-ka, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si weyn u cambaareeyey xukuumadda Israa'iil oo falka ay samaynayso ku sheegay mid ceeb ah oo aan la aqbali karayn waxa ay ka wada marinka Gaza. Wuxuuna tilmaamay inay suuragal tahay inay Yurub dib u qiimeyn ku samayso xiriirka iyo heshiisyada ay leedahay Israa'iil. Macron ayaa cambaareeyey Israa'iil inay beeneynayso in ay diiday gargaarkii ay Faransiisku u direen marinka Gaza iyo dalalka kaleba. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dib u eegis lagu sameeyo iskaashiga iyo heshiisyada iskaashiga ay Yurub la leeyihiin Israa'iil ama ururka Midowga Yurub u leeyahay Israa'iil, maadaama Israa'iil ay waxyaabaha ay miiska keenaysa aan ahayn waxyaabo loo qaateena.
Waa gartay. Madaxda kale aadka u hadasha waxaa ka mid ah Israa'iil aadka u dhalaysa madaxda wadamada Spain ay ka mid tahay. Spain bal warkii ugu cuslaa ee ka soo yaray, Maxamed, dib inoo xusuusi.
Bishii May 20-keeda 2025-ka, xukuumado ay ka mid yihiin dowladda Britain, Faransiiska, Canada ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan ganacsigii ay la lahaayeen, heshiisyadii ganacsiga ay la lahaayeen Israa'iil, waxayna ka baarandegayaan dhibaatada ka socota marinka Gaza inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, waxayna ku nuxnuuxsanayaan in loo diido gargaarka ay tahay waxaan la aqbali karaynin. Waxayna u taagan tahay, bay yireen, xadgudub lagu sameeyey xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ee bini'aadanimada. Saddexdan dal ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay tallaabooyin dheeraada qaadaan haddii cunaqabataynta ay joojin weyso Israa'iil oo ay gargaarka ay go'doominta ku samaysay ay wax ka qaadi weyso. Spain ta aad waxay igu weydiisay haddaan ku noqdo, bisha May 25-keeda 2025-ka, wasiirka arrimaha dibadda Spain Jose Manuel ayaa ku baaqay in beesha caalamku ay hesho wadiiqo ay cunaqabatayn kusoo rogayso Israa'iil si loo soo afjaro dagaal ka socda marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain ayaa ku tilmaamay dagaalka Israa'iil ay Gaza ka wado inuuna ahayn mid ujeedo leh, wuxuuna hoosta ka xariiqay gargaarka bini'aadanimo waxaa waajib ah in loo ogolaado in marinka Gaza la geeyo, xaddi fara badan la geeyo oo aan la carqaladayn, iyo in aan la farfarayn oo dad madax bannaan ay ka shaqeeyaan, Israa'iilna ayna go'aan qaadan cidda cunno la siinayo ciddaan cunno la siinayn la xiriirta. Waxaa kale oo muuqata in wadamada ka soo horjeestay Spain waxay ka mid tahay wadamada aqoonsan xukuumad Falastiiniyiinta: Spain, Norway iyo Ireland.
Waa gartay. Jarmalka waxaan ku naqaanaa inuu yahay waddan Israa'iil ilaa iyo hadda si fiican u taageeraya ama si lixaad u taageeraya, laakiin wuxuu leeyahay waxyaalaha meesha ka socda Israa'iil ay wado Marinka Gaza ma ahan wax qiil loo dayi karo ama qiil macquula ma ahan. Hadalka Faransiiska, hadalka Jarmalka, Maxamed, inooga waran.
Chancellorka Jarmalka ayaa bisha May 27-keeda 2025-ka waxa uu soo saaray cambaareyn aada u xoog leh oo ku wajahan Israa'iil, midii ugu cuslayd ebed, wuxuuna cambaareeyey sida Israa'iil u dardargelinayso weerarada ka dhanka ah marinka Gaza, wuxuuna sheegay in aan cudurdaar loo heli karaynin dagaalka Israa'iil ku wado marinka Gaza, wuxuuna sheegay in aynan xataa wax maangal ahayn sida uu dagaalku u socdo. Waxa ay daba socotaa in chancellarka waddanka Jarmalka, waxaa asna sidoo kale hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johann Wadephul oo asna cambaareyn sidaas oo kale jeediyey, wuxuuna sheegay in ay Ka qabaan walwal aad u weyn, waxaan loo dulqaadan karin ay tahay dhibaatada bini'aadanimo ay Israa'iil ka samaysay marinka Gaza oo ay macluul iyo baahi u dilayso dad fara badan oo Gaza ku nool iyo dagaalka macnadarrada ay dadka rayidka la daba joogto. Waxaa u muuqataa, buu leeyahay, in ay dardargelinayso hadallada guracan, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka waxa uu sheegayaa: annaga uma adkaysan karno in aan garab istaagno Israa'iil oo isticmaalaysa dhaqankan oo kale. Dagaalkeena ka dhanka ah dadka Yuhuud nacaybka ah macnaheedu ma aha inaan Israa'iil ammaankeeda aan ku taageerayno waxa ay ka wado marinka Gaza, waxaana waajib ah inayna ka faa'iideysan u garaabidda iyo taageerada ayaga taageerayno.
Waa gartay, waa yahay. Dib aan ugu laabana UK, ra-iisul wasaarahooda Keir Starmer hadal kulul buu jeediyey asaga laftigiisa bishan Juun gudaheeda, wuxuuna ku tilmaamay waxaan loo dulqaadan karin oo foolxumo ah ama qaracan ah. Bal hadda inooga warran hadalkaasi uu jeediyey.
Bishan aan hadda ku jirno Juun 2deedii, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in xaaladda marinka Gaza ka jirta ay tahay waxaan loo dulqaadan karaynin, si xumaanaysa maalin maalinta ka dambeysa. Starmer ayaa jeediyey dalab lagu ballaarinayo ilaha gargaarka lagu gaarsiinayo marinka Gaza, lagana dhigo kuwa degdeg ah, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in uu ka shaqaynayo sida xulafada Britain ay ku gaari lahaayeen hadafkaasi. 2 maalmood kadibna baarlamaanka Britain hortiisa ayaa ra-iisul wasaaraha Britain waxa uu ku tilmaamay duqeynta ka socota marinka Gaza inay tahay wax aad u fool xun oo aan loo dulqaadan karaynin, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in dowladda Britain ay ka shaqaynayso iyadii xulafadeeda sida lagu xaqiiqsan lahaa sidii gargaar bani'aadnimo loogu geyn lahaa dadka ay baahida ku dilayso marinka Gaza iyo go'doominta lagu hayo marinka Gaza. Starmer ayaa mar kale ku celiyey in xukuumaddiisa ay kasoo horjeedo tallaabada military ee Israa'iil ka wada marinka Gaza, isla markaana waxa uu leeyahay sida keliya ee rabshadaha lagu joojin karo daanta galbeed waxay tahay in lagu baaqo in xabajoojinta lagu noqdo lana soo daayo maxaabiista. Wuxuuna sidoo kale tixraac ku sameeyey weeraradii lagu qaaday meelihii cunnada, xarumihii cunnada lagu qaybinayey, taasoo khatar gelinaysa, buu yidhi, cunaqabataynada ee lagu soo rogayo dadka samafalayaasha. Waxaana intaa dheer inay cunaqabataynta ka dhanka Israa'iil ay kusii ballaarin doonaan mid diblomaasiyadeed oo cadaadis lagu saaray Israa'iil.
Waa gartay. Mar kale Faransiiska aan dib ugu laabanno, waxay maraysaa heer Netanyahu uu yidhaahdo Macron wuxuu taageeraa Xamaas. Hadalladii ugu dambeeyey Macron ee sidaas uga caraysiiyey Netanyahu, Maxamed, bal inoo faahfaahi.
Juun 9keedii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in go'doominta ay Israa'iil kusoo rogayso marinka Gaza ayna u diideyso in la geeyo gargaar bini'aadinimo inay tahay arrin fadeexad ah, wuxuuna ku baaqay mar kale in xabajoojin la gaaro, maxaabiistana lasoo daayo, dibna loo furo xuduudka marinka Gaza ay la wadaagto Masar si samafalku uu soo gaaro. Waxaana muuqata, buu leeyahay, waxa meesha ka socda inay tahay wax guracan oo dhibaato xoog la geysanaya. Isla Juun 10keedii Britain laftirkeeda ayaa iskaashi waxay la yeelatay wadamada Canada, Australia, New Zealand iyo Norway, waxayna ku dhawaaqeen inay kusoo rogeen cunaqabatayn dhaqaale iyo mid shakhsiyadeed laba wasiir oo xag jir ah oo ka tirsan golaha wasiirada ee Israa'iil, Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka iyo Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda. Waxayna kiciyeen, baa laleeyahay, nacayb ka dhanaa dadka Falastiiniyiinta, waxaana waajiba in laga qabto, tillaabo laga qaado sababaha la xiriira inay gargaarka hor taagan yihiin.
Waa garta. Shalay wararka iyaga ilaa iyo daraad waxaa ku jirtay shantan wadan ee reer galbeedka tallaabada ay qaadeen. Bal hadda hadalkaas isagoo u qiildayaya tallaabadii qaadeen wasiirka arrimaha xogayaha muraha dibadda ee Britain, maxaa ka mid ah ereyada sida gaarka loo soo qabtay oo loo arkay Israa'iil inuu ku durayo?
Shantan dal ayaa waxay ka baarandegayaan in Israa'iil wasiiradeeda in ay xadgudub ku sameynayaan xuquuqda Falastiiniyiinta, sida uu hadalka u dhigay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain David Lammy. Waxaan qaadaynaa, buu yidhi, tallaabooyin lagula xisaabtamay Ben-Gvir iyo Smotrich kacdoonka iyo dhiirigelinta ay ka wadaan Falalka xagjirnimada ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ay ka wadaan Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Laami ayaa sidoo kale ku tilmaamay wasiirada hadalkooda inuu yahay mid aad u guracan, ee laga laboodo, xagjir ah, khatarna ah. Wuxuuna u sheegay bishii lasoo dhaafay baarlamaanka Britain in ay ka shaqaynayaan sidii waktigan, xilligan madow iyo doodan looga gudbi lahaa. Netanyahu xukuumaddiisana waxaa u qorshaysan inay Gaza ku riixdo koonfurta marinka Gaza, halkaasoo ay rabto in ay gargaarka ay dadkaasi u baahan yihiin inay ku inmaasho. Golaha ay leeyihiin qaramada, guddi ay leeyihiin Qaramada Midoobey ayaa soo saaray warbixin ay ku eedeynayaan Israa'iil inay xadgudub ka geysanayso, u geysanayso dadka rayidka ah ee ku sugan iskuullada, goobaha cibaadada ah. 90% iskuulladii, guryihii, daarihii iskuullada ahaa iyo 50% goobihii cibaadada iyo goobihii dhaqanka. Israa'iil si olakaca ayay u burburinaysaa, sababtoo ah waxa ay la dagaalamayso maaha ururka Xamaas, waxay la dagaalamaysaa shacabka Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno, maxaa u sababa in luuqaddii ahayd Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo in maanta ay marayso ceeb, gumaad, foolxumo, waxaan loo qiildayi karin inay kasoo yeerayaan hogaamiyaasha reer galbeedka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Reer galbeedka kuleylka waxaa ka keenay ma aha falka Israa'iil ay ka wada marinka Gaza oo keliya. Waxa ay aragtay cid allaale iyo ciddii ay damcaan inay la hadlaan caalamka intiisa kale. Markii ay warka dhameeyaan baa leeyahay bini aadanimadiina, xuquuqda aadanaha, ilaalinta qaanuunka waxa u taqaanaan waa aragnay, warkiina anaga nama gelayo ilaa iyo inta aad dagaal ka joojinaysaan marinka Gaza. Waxa weeye culayska ayagu taabtay ma aha mid ay asxaan ugu samaynayaan Falastiiniyiinta sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, ee waxa weeye adduunkii bay go'doon ka noqdeen. Marka reer galbeedka ay adduunka ku yidhaahdaan, maaha adduunka dhabtaa inay ka hadlaan, Yurub ayay u yaqaanaan iyo Maraykanka iyo North America iyo Canada ayay u yaqaanaan iyo Australia iyo Finland iyo waxay u yaqaanaan wadamada Yurub iyo waxay u yaqaanaan Australia iyo New Zealand. Adduunka ay sheegaan waa intaas, inta kale adduunku uma yaqaanaan. Laakiin xaqiiqada meesha soo baxda ayaa waxay tahay in tartiib tartiib ayay go'doon u noqonayaan, ayagaana laga rabaa inay ku soo noqdaan qawaaniintii caalamiga ahayd, shuruucdii caalamiga ahayd iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee ka shaqaynayay arrimaha bini'aadanimada iyo arrimaha dowladnimo wanaagga caalamka. Hadda waxaa moodaa in ay laba dhanlayn iyo laba wajilayn wadeen, haddana waxaa qasab ku noqotay inay ereyadooda dib u cunaan. Israa'iil nooma muuqato inay wax ka maqlayso waxna ka qaadanayso.
Waa gartay. Waxaa kaloo arrintaas lagu tilmaami karaa culays ka yimid dibadbaxyadan socda oo meel walba ka socda oo ka mid ah Yurub ilaa iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Axmed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.